Yurub Cali Maxamed oo ah hooyo joogta gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujisay agaasimaha waaxda madaariista iyo masaajidada ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Macalin, waxaana sheegtay inuu agaasimuhu ku haysto dhul ay lahayd, waxaana ka mid ah.
Agaasimaha madaariista ee diinta iyo awqaafta ayaa waxa uu sameeyey halkii aanu ku noolayn inu anagu deganayn aanu jaarka ka ahayn ayaa uu markuu noqday agaasimaha uu damcay, isagoo in badan hiyiga ku hayay inuu halkaa helo, ayaa waxaa dhacday imika inuu nala kaashaday wasiirka diinta iyo awqaafta, uu nala kaashaday, isagoo nala kaashanaya oo le waa malcaamad wajahadeedna, isagoon wasiirku anagoo arrimaha waxba naga weydiin, waktigii aanu u dacwoonayna nagu yidhi ku kala baxa dowladda hoose, ay dhacday iyadoon wax talagelina nalaga siinin in hantidii aanu halkaa ku lahayn awood lagu qaado oo lagu geeyo waaxda horteeda. Marka waxa weeyaan, haddii ay dhacdayna, annagu maadaama aanu nahay dhibanayaashii, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba qayle iyo baaq u diraynaa cid kasta oo ay arrintaasi khusayso, hadday tahay hay-adaha amniga iyo haddii ay tahay hay-adaha xuquuqal insaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba isagu ku dhiirigeliya shaqaalihiisa inay si cadaalad iyo sinaan ah dadweynaha wax ugu qabtaan.
Kale agaasimaha waaxda madaariista iyo masaajidada ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, oo aanu wax ka weydiinay eedeymahaasi loo soo jeedinayo, ayaa sheegay in dhulkani yahay dhul danguuda. Waxaanu sheegay in dhulkan la dhisay wakhti hore, balse waxa uu sheegay in hooyadan cabanaysa ay doonayso dhul aanay lahayn. Waxaana ka mid ah hadaladii agaasimaha.
Dhulkaasaan idinka warramayaa. Horta dhulka ay sheegaysaa waa malcaabad Qur'aan dan guud ah, qofna male, walaa Sheekh Maxamed baan lahayn, walaa cid kalaan lahayn, waa dan guud. Anigu naadir baan ka ahay, waan ilaaliyaa. Waxa weeye dhulkaa waxaa la dhisay 82-kii ayaa la dhisay, 8 sano iyadoo dhisan oo wax dhulkaas keligeed iyo iskuulkaa Xalani iyo inji ay ka dhisan tahay ayaa waxa dhacay dagaalkii lala dagaalamayay ciidamadii Siyaad Barre. Alxamdulilah, markii laga xoreeyey dalka waa la soo galay. Dugsigii waan imi, waan xaadxaadhay markiiba, dabeed waan u furay, ardaydii way soo gashay, hawshii way bilaabantay. Islaan ta dhashay gabadha halkan ka hadlaysay oo la odhan jiray Faadimo Xirsi Dawli ayaa ii timi. Waxay tidhi, "Eddo, waa tanoo weli dalkii lama soo wadagelin, xaafadaha iyagiina waa cidla. Waxaan doonayaa in haddii Ilaahay idmo containerkaasaan sitaa aan alaab kaga iibiyo, yaryarka khudradooda ka iibiyo, mashu haysana iska dhiga" baana. Waxay dhigatay halka imika waddada noqotay ayay dhigatay. Muddo markay joogtay bay haddana keentay jiingada. Waxay tidhi, "Eddo, ma caraabi karo, habeen walba intaan sii qufule meel yaroon galo ayaan ka samaysanaya inta la soo gelayo." Tiina waa loo ogolaaday, halkii way degtay. Maalintii dambey meesha biyo mareen weyn oo noo dhexeeyay halkaa ay degtay iyo malcaabadda ayaa xaggii malcaabadda kusoo jebisay. "Eddo, waa sidee meeshan? Annagaa loo berigii la raray ayaa naga raray, adigaabaan xaq u lahayn halkanaa degantay." Muran baa halkaa ka dhacay. Muddo murankii iska socday, wuu iska socday, wuu iska socday. Anigu waxaan aaminsanaa dee waa waddo gooray noqotaba dee in laga rari doonay waddatay waan aaminsanaa. Dee waddo bartankeed bay tiili, sidaasaanan uga dabagelin. Waxay soo socoto dabeed waddadii way timi, containerkii sidaasaa lagu qaaday. Waxay ku dartay wasiirka amar bixiyey. Wasiirku amar muu bixine, Wasiir Khaliil baa amar bixiyey. Wasiirka diintii awqaafta ayay ku dartay. Amar muu bixin, manuu ogeyn, shaqana kumuu darsan. Waxa weeye waxa bixiyey dowladda hoosaa markay waddada banaynaysay, baabuurtiilay, containerka sandaqada yiilay, wixii oo dhan amar ku qoray in la qaado, sidaasaa lagu qaaday. Dabeedna way dacwootay. Waxay tiri, "Dhulka annagaa maxaad ku lahayd?" baa layidhi. Dee dhulka waxaa lagu dalkan cidina cid wax kama qaadi karta, dee sharci baa dee kala hego, dowlad baa ka dhisan. Dee maxaad ku haysataa baa layidhi ee aad ku lahayd dhulka? Waa tan oo wajaadii malcaabadoo waanu kula aragnaaye, maxaad ku mulkiday?
Waraaqo kalay keentay oo meel kala way tiri waa kuwan oo forgery ah, kuwiina way fashilmeen. Waxay yaalliin waaxda ayaa warbixinteeda oo dhan laga helaya. Maayarku wuu yimi, maayar ku-xigeenku wuu yimi, xoghayeenku wuu yimi, guddoomiyaha waaxda wuu yimi, cid waliba way timi. War meeshaasi waa malcabad wajahadeed, ma sheegan kartaan. Qoraal bay qoreen inay malcabadda wajahadeedii tahay, cid sheegan kartaana aanay jirin. Iskuulka iyo madariisada waddadaa mooye wax u dhexayn karaya aanay jirin. Dee dhisma iyo jagana maba geli karto. Ciddii kale soo arag, soo arag doontaa ha soo aragto. Caqligaan xitaa ku siinaya halkaasaa dhisma gelaya.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.